Puntland ayaa si rasmi ah u caddeysay in ciidamada Danab ee Puntland iyo weliba kuwa PSF ay yihiin ciidamo Puntland, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor, isagoona sheegay in aysan Puntland dumi karin, islamarkaasina ciidamadaasi ay yihiin wiilashoodii, islamarkaasina ay u dagaalameen jiritaanka iyo midnimada, ayna u taagan yihiin midnimada iyo jiritaanka dadweynaha Puntland iyo weliba amnigooda in badan ay usoo taagnaayeen, islamarkaasina hadda ay yihiin wiilasheenii, waa sida uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi, ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen.
Dhanka kale, ciidamada Danab ee Puntland ayaa caawa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladaha amniga, iyagoona sheegay in ciidanka kumaandoosta ee Soomaaliyeed ee Danab ay bulshada la wadaagayaan inaysan jirin wax colaad ah ama weerar ah oo ka dhan ah ciidamada ay shaqo wadaagta yihiin ee Daraawiishta ee Puntland. Ciidamada Danab iyo Daraawiishtu waa walaalo, wax dhib ahna kama dhex jiraan. Waanu wada nahay laba ciidan oo difaac ku wada jira, shalay iyo maantana waan ku wada jirnaa, bay yidhaahdeen. Ciidamadan ayaa la keenay xerada Kotiya afraad ee Daraawiishta Puntland. Waxay shaqo fiican ka soo qabteen buraha Calmiskaad, waana ugu hambalyeynanaa. Haddana waxay dardargelinayaan, baa la yidhaahday, howlgalka kale ee Calmadow. Waxaan diyaar u nahay, bay dhaheen, inaan nabadda kala shaqeyno cid kasta oo nabadda rabta. Waxaan uga digaynaa dadka ku howlan amni darrada, horinta dagaalka iyo barakaca. Danab waxay u taagan tahay ilaalinta difaaca Puntland sida ay horeyba ugu howlaneyd, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Danab ee Kamaandooska.